Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan igu soo casuuntay. Waxaan ku bogaadinayaa hawshaa weynay soo diyaariyeen ee qorshihii 5ta sannadood ahaa ee ay ku shaqayn lahayd hay-adda NDRA, oo runtii muujinaysa maamul wanaag, inaynu hay-adaheennu ay qaran ahaan inaynu qorshe yeelanno, hay-ad wala iyo institution walo Somalilandina uu qorshe yeesho. Waa maamul wanaag. Waxay muujinaysaa inaynu institutionskeennu ay korayaan ayay runtii muujinaysaa. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor inaanay sidan oo kale aanay dhici jirin. Iminka hay-ad wal iyo muxuu ahaayey xafiis kasta oo dowladeed wuxuu leeyahay qorshe uu ku shaqeeyo 5tii sano ee soo socda oo ku xidhan qorshaha guud ee qaranka. Taa macnaheedu waxa weeye in hadhow toole dabagalna yimaado, abaalmarin iyo muxuu ahaayey iyo hoosu dhigna yimaado, oo qof walba la qiimeeyo waxa uu qabtay, qorshaha ay hay-addu dejisatay waxa uu ka qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hay-adda guud ahaan, gaar ahaan hoggaanka Cabdikariin oo sidii la sheegay nin aada u firfircoon oo muxuu ahaayey runtii inay hay-addani ay shaqo weyn muxuu ahaayey hayso muujiyey, iyo tiimka farsamada ahee ka hooseeya ee la shaqeeyey shaqada weyn ay qabteen runtii waan ku bogaadinaynaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo muhiimadda ay leedahay hay-addani ama aagga ay qaranka kaga beegan tahay. Qaxoontigu adduunyada waa qadiyadaha ugu waaweyn ee dalalku muxuu ahaayey ka hadlaan. Waa qadiyadaha adduunka lagu doorto dowladuhu ama ay ku dhacaan ama ay ku guulaystaan. Yurub oo dhan haddaad imika eegto, qadiyadaha ay ku kala duwan yihiin axsaabta tartamaysa waa arrinta qaxoontiga, waa immigrationka. Waa aragteenoo waxaa laga hadlaa in Yurub ay muxuu ahaye xisbiyadii cunsuriyiinta ahaa ay ku guulaysanayaan muxuu ahaye madaxtinimada. Ujeedku wax kale maaha ee waxa weeyaan arrinta qaxoontiga wey. Waayo qaxoontigu wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyaa dhaqaalaha, wuxuu saameeyaa amniga, wuxuu saameeyaa caafimaadka, intaba saameyn weyn buu ku leeyahay. Iminka waa aragteen Ukraine dagaalada ka socda, qaxoontiyada sida loo qaabilayo iyo sida loo kala xulayo iyo sida waxa weeyaan waa arrin siyaasad ku salaysan. Waxay saameynaysaa muxuu ahaye dhaqaalihii muxuu ahaye dalalka ay imanayeen bay saameynaysaa qaxoontiyadaasi, oo hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto adeeg bixin iyo hadday noqoto ganacsi, intaba way saameyn weyn bay ku yeelataa muxuu ahaye arrinta qaxoontigu. Amniga sidoo kale saameyn weyn bay ku leedahay, oo muxuu ahaye crimeska adduunyada iskaga gudba waxaa inta badan saameyn ku yeesha qaxoontiyada dalalka u kala gudbaya. Caafimaadka sidoo kale muxuu ahaye saameyn weyn bay ku leedahay, oo cudurra waddamada laga soo qaxay ama dadku ay ka soo haajireen ay la yimaadaan baa jira. Hay-addani mas-uuliyadda ay haysaa runtii waa mas-uuliyad aad iyo aada u weyn. Waa mas-uuliyad ay la wadaagto inta badan hay-adaha dowladda, hadday noqoto ciidamada qaranka, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, yacnihii almost hay-ad kasta oo dowladda waxay la leedahay xidhiidh iyo wada shaqayn bay la leedahay. Haddii aanay hay-adahaas iyo muxuu ahaye institutionska dowladdu aanay la shaqaynin, waxaa adkaanaya in muxuu ahaye hadafkeeda iyo qorshaha ay dhigatay muxuu ahaye guulaysto. Aad iyo aad baanu u ballan qaadayna haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inaynu guddoomiyaha iyo tiimka hay-adda hogaaminaya la shaqayno. Shaqo wanaagsan, shaqada wanaagsan ay qabteenna waa ku bogaadinaynaa.